Ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ee ka jira Somaliland ayaa baaq ka soo saaray in la ilaaliyo xuquuqda insaanka intay socoto doorashada Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulamo isdaba jooga oo maalmihii laga soo gudbay magaalada Hargeysa, sidoo kale deegaano ka mid a Somaliland ku dhex marayay xubnaha difaacayaasha xuquuqal aadamaha ee ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana kulamo gaargaara la soo qaatay xubnaha komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda ee ku hirdamaysa doorashada madaxtinimada, ayaa gunaanadkii goodhoweyta daboolka ka qaaday in si toos ay usoo gudbin doonaan waxyaabaha lidi ku ah xuquuqal aadamaha ee ka dhaca doorashooyinka inta lagu guda jiro. Faysa Aw Cali oo guddoomiye u ah xubnahan xuquuqal aadamaha u dhaqdhaqaaqa ee deegaanada Somaliland ka kala socda ayaa halkaas ugu horeyn ka hadashay, waxaana ay tidhi sidan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii 10aad, waxaanu si rasmiya aanu ugu dhawaaqaynaa, annaga oo ah difaacayaasha xuquuqal insaanka ee Somaliland, in aanu sii dayn doono ama aanu shaacin doono press release aanu ugu talagalnay, maadaama oo waqti xasaasiya oo doorashooyinkeenu ku jirno, xaalad campaign lagu jiro. Waxaanu door bidnay inaanu miidiyaha kasii dayno oo aanu u sheegno dadweynuhu meel kastoo ay joogaan in difaacayaashii xuquuqal insaanka ee Somaliland ay shaqaynayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan lixda gobol ee Somaliland, ayna diiwaangelin doonaan wax alayaali wixii ay xadgudub u arkaan inta ay socoto doorashadu.
Jamaal Xuseen Axmed, afhayeenka xubnahani, ayaa dhankiisa isaguna halkaasi kaga dhawaajiyey qodobada ay isla garteen.
War-saxaafadeedka oo ah sidan: kooxda difaacayaasha xuquuqul insaanka oo ka kooban ururada ka howlgala ilaalinta xuquuqul insaanka ee Somaliland oo beryahan kulamo isdaba joog ah ku lahaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama, waxa ay u midoobeen inay si midaysan uga wada shaqeeyaan arrimaha xuquuqul insaanka ee la xidhiidha doorashada. Kooxdu waxay kormeer joogto ah ku samayn doonaan hanaanka uu socdo ololaha si loo hubiyo inaan wax xadgudub ah loo geysanin xuquuqda iyo xorriyaadka dadka. Haddaba wadatashi badan iyo kulamo isdaba joog ah oo aanu la yeelanay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo guddida qaranka ee doorashooyinka, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan xisbiyada Somaliland in ay dhowraan dastuurka, xeerarka dalka, go'aamada guddida doorashooyinka iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada, in si buuxda ay u fuliyaan go'aamadii guddida doorashooyinka soo saartay ee la xidhiidhay saacadaha ololaha, anshaxa, badqabka shacabka iyo iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo waxyeello u geysan kara taageerayaasha axsaabta iyo shacabka kale. In madaxda xisbiyadu ay ka joojiyaan taageerayaashooda in ay waxyeello ama hagardaamo u geystaan astaamaha xafiisyada iyo calamada xisbiyada kale. Inay ololaha ka saaraan cunfiga, hadallada iyo wax kasta oo bulshada kala fogeyn kara. Difaacayaashu waxay ugu baaqayaan laamaha kala duwan ee dowladda in ay si siman oo cadaalada ku jirto ula dhaqmaan saddexda xisbi qaran iyo in la fuliyo go'aamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana dhowro shuruucda dalka oo aan lagu ololeyn hantida qaranka. Waxaanu ku baaqaynaa in shaqaalaha dowladdu ay ka fogaadaan siyaasadda sida ku cad shuruucda dalka u taal. In la fuliyo go'aamada guddida anshaxa doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga in ay hubiyaan in xisbiyadu si madax bannaan oo siman u qabsadaan ololaha iyo howlahooda doorashada oo aan wax caqabad ah la hordhigin. Waxaanu warbaahinta ka codsanaynaa inay si buuxda u fuliyaan xeerka anshaxa warbaahinta xilliga doorashada lagu jiro. Waxaanu sidaas ku cad sagaalkaasi qodob oo kooxda difaacayaasha xuquuqul insaanku u arkeen in ay xilliga kan muhiim u tahay, oo xilligan oo xilligii doorashada, ololaha doorashada aan ku jirno. Waad arkayseen oo maalmahan marka taageerayaasha dhib badan ba ay dhexdooda isu geysanayeen. Waxaad arkayseen calamaan la gubayo, waxaad arkayseen xafiisyo ay dhibaata soo gaadhayso oo marar badan cabanaya. Sidoo kale marka ay noqoto guddi cidda ololeynaysa, amba guddoomiyaal ha noqdaan amba cid kale ha noqdaane, waxaad arkayseen hadallo cunfile oo bulshada laftarkeeda aad arkaysaan inay sii kala fogeynayaan, amaba aad arkaysaan in dad badani ay dhibsanayaan. Markaasi kooxda difaaca xuquuqul insaanku iyagoo arrimahaasi indhaha ku haya ayay qodobadaasi sagaalkaa u arkeen inay muhiim yihiin inay xilligan sii daayaan. Sidoo kale waxaanu si joogto ah u kormeeri doonaa una indhahana ugu hayn doonaa waxyaabaha dhacaya intaasi doorashada socoto, si aan wax tacadiya aanay u dhicin.
Xubnahani u dhaqdhaqaaqa xuquuq aadamaha ee ka howlgala deegaanada Somaliland ayaa haddii ay qodobadan ay soo saareen sidooda u dhaqan galaan, waxa ay meesha ka saari doontaa in khaladaad fara badan oo lidi kuwa xuquuqal aadamaha ay ka dhacaan inta lagu guda jiro doorashada Somaliland. Waana mid inta badan caadawa waddamada Afrika in si toosa loo dareemo xadgudubyo ku dhaca shacbiga inta doorashadu socoto, dhan kastoo ay ka timaado. Qodobadan ayaa dhanka kale ah kuwa kusoo beegmay xilli si weyn shacbigu hamuun ugu qabeen helidooda, kadib markii madax dhaqameedkii hoggaanka u ah shacbiga iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo hormoodkii labeynta shacbigu si toosa ugu milmeen siyaasadda iyo sidoo kale kala taageeridda asxaabta siyaasadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.